Xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan intaysan soo gaarin deegaanka Daarunimca ay iskaga baxeen deegaankaasi ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa halkaasi. Waxaana la sheegay in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay la wareegeen saacado kooban deegaanka Daarunimca ayna gubeen guryo ku yaalay halkaasi ay lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen xeelad militari ay ugu baxeen deegaanka Daarunimca, balse haatan ay dib ugu soo noqdeen deegaanka Daarunimca ee haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan. Shabaabka ayaa sheegtay in ay weerar kula wareegeen deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena weerar ay ku qaadeen gaadiid dagaal oo ciidamada dowladda ay siteen, kaasoo ay sheegteen inay khasaare gaarsiiyeen. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin deegaanka Daarunimca, Al-Shabaabka weerarka soo qaadana laga saaray halkaasi.
Weerarkaas gaadmada ahay soo qaadeen maanta nimankii cadowga ahaa iyo khawaarijta ahaa iyo beledka Daarunacmo ku soo qaaday. Markii gurmadka ay ogaadeenna dibay uga baxeen, horaana loo riixay. Xaaladda deegaanka, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya gacanta ku haya, iyagaa jooga, iyagaa ku sugan, waana joogi doonaan haddaba la yidhaahdo. Waana magaalada Kowsarha gurmad naga soo gaaray waa jiraa oo ciidamada dowladda.
Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal uu ku dhex maray. Deegaanka Daarunimca ayaa ah meel istiraatiiji u ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, inta badanna laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal iyo Al-Kowsar oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.